Hadda waa 2:30 galabnimo ee saacadda Geeska Afrika. Waxaanu ka baxnay magaalada Hargeysa annagoo u sii jeednaa magaalada Arabsiyo oo hilaadii 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Taariikh ahaan magaalada Arabsiyo waxay caan ku tahay wax soo saarka dhanka beeraha. Qorshaha socodkaygu waxa uu yahay in aanu u kuurgalno suuq ku yaala magaaladaasi oo sida lanoo sheegay habeen mooye aan maalin lagu kala macaashin. Marka laga yimaado saacada yaraanta shaqada ee Somaliland, waxaa iyagu jira dad iyagu shaqeeya saacado saa'id ah, islamarkaana maalin daaye ilaa iyo habeenkii shaqeeya. Dadkani oo u badan ganacsato haween iyo rag beeraley ah, sida uu noo sheegay Maxamed Xuseen Xasan, waa 40 jir beeraley ah kana mid ah dadka ku ganacsada suuq habeenaadkan ku yaala magaaladaasi oo aanu xilligaasi kula kulannay suuqaasi oo ahaa mid haawanaya ama cidla ah.
Suuqani waa suuqa lagu iibsado khudradda Arabsiyood ee loo qaado Hargeysa. Caasho qushida ay timaado. Marka waxaa shaqada ay bilaabaan ilaa fiidka, waqtiga fiidka ee 7da maalintii. Gelinka hore suuqani wuu maran yahay oo cidima joogto, dadku way ku yaryihiin, laakiin habeenkii waad yaabaysaa dad.
Bal haddaba dadkan xilligan halka ay ku maqan yihiin ayaanu u kuurgeli doonaa. Suuqii wakaasi saaad arkaysaan waa goob cidla ah. Caawana waxay noqon doontaa goob camiran oo ka duwan goobtani. Bal waxaanu u kuurgeli doonaa dadka suuqan ka ganacsada halka ay ku sugan yihiin. Ka imanay suuqa loo yaqaano Kooca, waxaanu soo raacnay bal dadka kala duwan ee ka ganacsada suuqaasi iyo xilliga yimaadaan. Waxaanu su-aal isweydiin dadkaasi halkay ku sugan yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa halka ay ku sugan dadka. Waxaanu kula kulnay mid ka mid a beeraha iyagoo xilligan u diyaar ah inay dalag kala duwan ay qaadaan, islamarkaana suuqaasi ay u iibgeeyaan.
Magacayga Kaltuun baa la yidhahdaa walaal. Iya dee suuqa la yidhaahdo Koocada inta ay beeraha ka guraan.
Suuqa Koocada maxaa lagu bixiyaa? Koocada gabadh jilaan u aqaanay be.
Maya, magacaasunbuu la baxay markii khudradda xilli dee aan lagu iibin jirin baa lagu iibiyaa, ma garanaysaa? Markaa Koocaa loo bixiyey, waana suuq fiican oo ganacsiya dee oo wixii beeraha laga guro la geeyo oo wax lagu kala iibsado.
Suuqaasi ilaa halka la iskaga kala yimaadaa baad intaad ogtahay adigu?
Dee magaalooyin badan, Boorama, Gabiley, Hargeysa, meel walboo looga yimaadaa, Burco, Wajaale, meelaan looga imanba ma jirto.
Haddaba daawade, jawiga suuqani waa mid ka duwan kii maanta. Markay cadceeddu godka gasho, waxay indhahaagu qabanayaan goobo camiran oo ka fog muuqaalkii maalinimo iyo sawaxanka iyo ganacsiga kala duwan ee ka socda suuqan aan iftiinka badan lahayn. Waa kan.
Daawadayaal, 8:30 habeennimo, iyadoo aad suuqa ka wada arkaysaan inuu suuqii soo camirmay.
Maxamed Xasan oo ka waramaya suuqani.
Suuqan wallaahi in badan imika ilaa 10 sano ku dhow aasaasan yahay oo laga shaqaystaa.
Bal tafaasiil waxaa ka dadka ku daawanaya suuqani qaabku uu shaqeeyo.
Suuqani qaab wuxuu u shaqeeyaa, dumarka ayaa ka yimaada Hargeysa, dabadeedna halkan iyagaa beeraha yimaada. Dumarka oo dhan ba midba midba beer bay ku xidhan tahay, dabadeedna markaa dumarkaas saasay ku shaqaystaan.
Xilli muyuu suuqani furmaa? Adoo dadka u sheegay, bal eeg xilli habeennimo aynu joognaa. Suuqani bal xilligu furma dadka adoo sheegaya.
Suuqu wuxuu furmaa gelinka dambe ayay yimaadaan, dabadeedna beeraha ayay tagaan. Markay beeraha ka soo shaqaystaanna waxay yimaadaan xilligan 7da ayuu furmaa.
Muuse waa hooyo ka ganacsata suuqan khudaarta, taasoo uga soo safartay magaalada Boorama.
Waa xilli habeennimo ah.
Habeenimaha.
Boorama goormeed ka soo baxday?
Xilligii 4tii baan ka soo baxay.
Waan gartay. Markaa habeen kasta ayaad halkan?
Habeen kasta waan imaada halkan. Waxaan ka iibsadaa liinta, cambaha, kamsarada, saladhkoon beeraha kamsaha ka soo gurto. Ganacsatadaasaan ahay.
Qiyaastii
wanaagsan yihiin oo si fiican baan u kala ganacsanaa.
Waan gartay.
Dee wax maxay ahaydee alaabta wixii ay hayaan qiimaha iyo ku iibiyaan baa anagana naga iibshaan.
Waxa uu kulmiyaa bulshooyin kala duwan, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan dhex maraan, sida gobolada Somaliland, Puntland ilaa koonfurta Soomaaliya, kaasi oo leh wakiilo u kala dira khudaarta shirkado dadyow kala duwan oo meelo kala fog jooga, kuwaasoo muuqaal ahaan aqoon isku lahayn. Waa kan Ismaaciil Xuuxaale oo ka mid ah wakiilada muddada 7da sanno ah ka shaqaynayay.
Suuqan ilaa dhowr iyo toban sano ku jira. Marka waa ganacsigaa dee habeenkii socday, dee ummadda wax kala iibsanaysa, dee suuqaa la geshay. Marka qusradaa bustaanada kasoo kulmaan la kala iibsadaa. Nima wuxuu doonay buu ka iibsadaa.
Gudoomiyaha gabari baa tahay suuqa?
Anigu waxaan oo ah bariga, wakiilka barigaa rahay.
Suuqa Koocadde.
Ee suuqa Kooca jooga. Bakhaarka wuxuu furayay imika ilaa 7 sano ii furayay.
Waa gartay.
Oo kula shaqeeyo.
Waa bakhaarka marka miyaad soo iibsata, soo iibsataa, ku kaydsataa mise dalab baa waxaa ku
Waaba kan imika dhex yaallo, dalab baan ku keenay oo dalab baan la sugaya imika laga soo qabto, waana dhex waana tan imika taala.
Suuqani ayaa kaalin muuqata waxa uu ku leeyahay dhanka shaqa abuurka, iyagoo boqolaal ka mid ah ay u soo shaqo tagaan iyagoo haya shaqooyin kala duwan. Waa kan Sacad Sheekh Cabdi Geele oo ka mid ah xisaabiyaasha suuqani, kuwaasoo aan ahayn qaar dowli.
Suuqan waa suuq ganacsi. Beeralayda iyo waxa isku yimaada dadka maalgeliya. Dadka maalgeliya waxay badan dumar. Runtii aad baan dumarka ugu mahadnaqaynaa.
Bal taariikh ahaan suuqani siduu ku aasaasmay ayaanu waxaanu weydiinay mid ka mid ah dadka ka shaqeeya suuqani ee muddada dheer ku ganacsanayey. Waa kan Cabdi Aadan Cadde oo faahfaahinaya taariikhda suuqani.
Suuqan Kooca waa suuq barakaysan oo beeralayda Arabsado dhan iskugu timaado. Maalintii way shaqeeyaan.
Xagee ka shaqeeya?
Waxay ka shaqeeyaan beeralayda saddex doox: Agamsaha, Carabse iyo Hulluuq iyo eryadeeda. Maalintii marka ay shaqeeyaan, habeenkii baa qudada ayaa la soo raraa. Halkanna waxay ku qaataan waa xafiisyadii, waxay ku qaataan lacagta oo lagu siiyaa. Halkan waxaa jooga dumarka maalgeliya beeraha, siidhka keena, shidaalka keena, waxa alla waxaa raashin u baahan agab oo dhanba keena ilaa.
Waxaanu ku sugannahay ama aanu dul korsannahay mid ka mida baabuurta qaada khudaarta ee suuqa Kooca ee magaalada Arabsiyo. Baabuurkan oo geeya ilaa iyo magaalada Hargeysa. Iminka baabuurkan waa la raray sida ka muuqata, waxaana ku raray khudrad aad u tiro badan, iyadoo la soo rarayo lalana sugaya qaybo kale oo kala duwan. Waxaanu u socdaali doonaa dhanka iyo Hargeysa. Habeen kastana wuxuu qaadaa intaasoo tan oo lagu talagalay khudaarta magaalada.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Arabsiyo.